In iyaduna ay istiraado maybe waxan waa wax khaladee, si kale ku raadsan lacagtaada, because intaasoo qof baa TikTok joogo maalin kasta lacag ka sameeya oon dhaqan xumana ka sheekeen, sariirna ka sheekeen, hoostoodana ka sheekeen, laakiin iyada waa aragtay maalinba maalinka kasii dambeysa dhaqan xumay sii wadaa. Marka arrinka adiga maxaa kaaga gudban?
Okay, taasaa kaaga jawaaba, Butterfly, good question. Horta contractiga Istaahil aniga ayada isla galnay dhaqan xumada ma aha. Istaahil pointiga aniga aan ku haysana wuxuu ahay dhaqan xumo, laakiin Istaahil dhaqan xumo aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Istaahil marka haddaa ay tirahdaan ye Istaahil, haddaad dhahdaan dhaqan xumada Black Mambo ka jooji, maanta ma ku dhahayay ma ka jooji kari, because I try my best, wix aniga ila fiican aan sameynaa. Marka idinka waa inaad fakartaan oo is dhahdeen Black wadankuu joogaa, Istaahilna wadankeedii joogtaa. Haddii qofka aniga markaas aan isku wadan aan joogi karno mise isku wadan aan ahaan lahayn, intii Istaahil u taga aqliga ka maqan aan sii lahay, like difference countryga kala joognaa. Dhaqan xumadaa kuu soo harta. Marka Istaahil hadday dhaqan xumo keento, waa isqabanaynaa. Istaahil hadda we are friends, laakiin haddii dhaqan xumo ku dhacdo mise dhaqan xumo ee samayso.
Hal su'aal, Black.
Aa ku dhameeyo.
Style ma jeceshahay?
Aa ku dhameeyo.
Walaa ha dhameeyo.
Waa habartiisa, sug.
Ha, Istaahil Butterfly, marka Istaahil hadday dhaqan xumo keento, Istaahil hadda ani ayada we no friends. Haddii game kala dheelaya, we no friends. Ama game haddaa dheelaya
Oo maanta waa ugu ciyaartee, Blackow, runta noo sheeg.
Okay, friendsnimada marka kuu sheegaa, marka asxaabtinimada way kala baxdaa. Qofka markuu hiilo u baahan yahay, ana waa garab istaagay, laakiin hadda adiga ku dheeli micnaheeda maanin ani ada friends kula ahay, because Istaahil ani ayada waxaan isku haysanaa waxay tahay haddaa dhaqan xumo wado, qof hadduu kuu dheelo aana dhihin waa maasan tahay. Haddaa qof ka soo xirato, qof maalaa yacni haddaa iska cayso waa qalad, laakiin dhaqan xumada iyo shushumiskan iyo waxaan iyo qofka aniga taleefon uma gedin. Sunshine, Butterfly, waa inaa horta fahmi kartaan weyga ani u duulayo iyo weyga Istaahil ku haysano. Istaahil taleefonka ani uma gedin, labada taleefon aniga ee haysata aniga uma gedin, qofka ee shuminaysa aniga ma ihi. Okay, waxaan ku joojinana waxay tahay oo qolka ay ugu timaadeen Istaahil in laga banaan baxo. Marka haddii doodan ay socoto, qayladan buuqan oo socdo, qolka aad timaadaan istaaga laga rido, laga dhaansado, way joojinaysaa, believe or not, because qolka haddii laga soo furo, qolka haddii laga soo furo, fiiri, any gabar waliba, Istaahil keliya ma, qofka dhaqan xumo lagu arko dhulka in laga taagaa muhiimadda, because haddaan laka ay tiraahda Black Mambo ma la qaadi kartaa, dhaqan xumada ma ka joojin kartaa? No, laakiin haddii
Dhaqan xumada kama joojin kartid. Wax yaraan kugu darsado, dhaqan xumada horta kama joojin kartid.
Qof oo saasayta u dhaqmaayo goormee dhaqan xumo ee joojin?
Taleefonkana Sunshine, wax yar walaal. Sunshine, please. Waxaan ku leenahay adigu dhaqan xumo kama joojin kartid. Teleefonkeeda qoftan iyadaa iskale, qof kastana isaga xor u ah, internetka isaga iska bixiya wuxuu sheegayna, qofna qof ma maamulo, xataa waalidkii ku dhalay. Laakiin dadkan soo qabsanaya, maaragtay, ee qolka la soo qabsada ayaa dhaqan xumada ugu horeysa kuwaas weeyaan, because mar kastay wax xun samaynaysa iyagaa usii qurxiyaan. Ma fahantay?
Okay, taas
Maba aragtaba fikrad ka duwan gabadhaasi.
Ah,
Una fiirsad fiidiyoyadeedii markay laabka ku jirta xataa.
Fiiri. Butterfly, step by step aan kaaga jawaaba su'aalaha. Okay, dadkan daaqada usoo qabsanayo, horta aaladan waa weynta, intaasoo bilyan ay taawanayso, intaasoo bilyanna way isticmaashaa. Dadkan daaqada usoo qabsanayo waa dad kusoo shirtagay inay Istaahil wadada ka dhumiyaan. Okay, akoonkan maanta hadduu Istaahil soo qabato oo akoonkan waxun ku sheego mise ay u tabaraacdo mise qofkan inuu dhaqan xumo wada la arko, akoonka haddii la daba kalo, qofka akoonka uu iska bedelaya. Dadka Istaahil ee daaqada usoo qabsanayo dhan waa dad aday akoono jibiye wato, laakiin haddaad gadaal aa u raacdo, waa dad yacni nolol fiican haysto, salaadooda dukado, dad muslina, yani entertainment meesha usoo galo, daraamooyin sameeyo, laakiin Istaahil markay u tagaan waxay u dhaqmayaan like they are crazy. Ma fahant? Marka Soomaalidu way kuwaalayaan. Haddaa marka hadda point ha iga dhigin. Marka Istaahil dadka u saaran, Istaahil dadka ay u saaran, qofka gastiga iskaga oo ku jira isla markii soo qabanaysa, she don't even know khaniis miyaa, qof caadi miyaa, naag miyaa, garoob miyaa, nin miyaa, she don't even know, ma taqaano. Marka waa laga dhaansanaya, waa la caynaya oo waxaa la rabaa laga sheegaya. Qofka daaqada usoo qabsada, naagaan hadda daaqada usoo qabsado way caayaan. Istaahil inta ammaanto iyo inta cayso usoo qabsato, inta caysaa badan. Fiiri, si walba baar, kilibyada dhan soo baar, ee qolkeeda markay joogto soo baar. Yacni dadka macnaha ma la ogaa karo. Soomaalida marka waxay iska jecel yihiin qofa hadda hurdada ka soo kacayo. Qofka markuu hurdada ka soo kaco wuxuu rabaa meel uu ku nafiso. Marka qofkii wuxuu u tagayaa qof lagu dhedheeli karo. So u socdo marka qolkiisa ya qolka Istaahil uu tagaa, qolka Istaahil markuu ku nafisaa qofka markuu hurdada ka soo kaco wuxuu rabaa meel uu ku nafiso. Deegaan
Marka qofkaas.
Waa fahamta sooma, Butterfly? Marka aaladda systemkeeda saas u shaqeyso, I think billion people oo dhan saas sameeyaan, because qofku markuu soo kaco meel kale, dadka maybe nolol kale ka dhacdo, qof shaqo u aadayaa, qof salaad Ilaahay u tukanayaa, qof irsaaqadii burinayaa, qof familkiisu aadayaa, qof gym u aadaya, qof football u daawanaya, qofba meel. Laakiin dadka qaar oo aaladan soo galo, I think shanta farood Ilaahay ma simin, dadka qaar nolol ka dhacdaa, laakiin dadaa waxay u imaanayaan. Aniga waa la kulmaa, aniga qolkayga markaan soo galo qof igu dhedheelayo, laakiin waa inaan fahmi karaa qofkan serious muu ka yahay mise dhedheelay ka tahay. Aniga waa fahmi karaa nin laga aadi kara miya, laakiin Istaahil oo kale maybe situation badan ay ku jirtaa.
Dadka way tuuraysaa.
Way tuuraysaa, qofaa caynaayo waxba uma sheegi karo. Ani marka way cisaysaa.
Adi laakiin waxaa nagu dhaantaa, adi way ku dhegaysataa, orange card adoo caynaya garba chicken.
Because aniga
Ma iska kaa dhegaysataa. Adi waxaad samayn kartaa, maadaama waxaasoo dhan ay dada ay saameynayaan, maaragtay, waxa wanaagsan baa u sheegi kartaa haddayna ku block garaynin, Blago. Oonad adig iyo iyadoo benefit isku qabin.
Istaahil haddaan hadda wax fiican u sheego, ana wax fiicana u sheegay inay weli wado qaldan saaran tahay oga. Haddaa wax xun u sheegana, waxaa laleeyahay wax xun uu gabadha kusii wadaa. Marka Soomaali weliga ha u noolaanin. Istaahil wixii u fiican way taqaan shigaari, wixii xunna way taqaan. Marka waxay u sameynayaan ayada ninka way isla ogyihiin, not only Istaahil keliya. Laakiin idinka waxaa isleedihiin Black Mamba dagaalku idinkaga baxayo, shaki idinkugu jiro, laakiin shakigan wuxuu idinkaga baxayaa marka Black Mamba aamintaan, because Style an waxa ula saaxiiba waxay tahay dhaqan xumo ma aha. Waa inay dadka caadiga ka qosolsiin kartaa. She's a comedian, she got a lot of friends, she got a views, she got everything, laakiin
Waxay ka qoslisana ma jirtee, dadka sii luminaadna ku jirtaa, Blago. Comedianna maa qoftan aad arkaysa dhaqan xumadii saaka u dambeysay.
maya, Ha, in Axmed kusa. Marka comedianka idinka saa rabto ugu arki kartaan. Comedianka ma aha qofkan adiga inuu kaa qosoliye ma aha, Butterfly. Waa inuu wax kaa dhaadhici karaa.
Dee waayahay, iminka Balaaga waa tan iminka sariirtii hor keensatay albaabkee, ma taasaad ayaan dhihi karnaa waa comedian?
Maya, butterfly, butterfly, butterfly. Qalbi, No, horta comedian way tahay, but she's not using it the right way. Wadada saxsan ay u isticmaaleynin, ma fahanti?
She's a comedian, laakiin Butterfly ma fahmino, laakiin wadada saxsan uma isticmaalayso, laakiin okay, haddayna comedian ahayn, waay marka waqti loogu dhumina?
Maya, way tiraahdaa, laakiin xumaantaa badan marka la yidhaahdo, marka laisku barbar dhigo.
Marka xumaanta Ha, marka haddaaya waxaa tiri mogta comedian ma aha. Qofka waxaa la rabaa libintiisa inaad sii karto. Lina, thank you. Qofkan comedian wuu yahay, laakiin raaweyga comedianka kuma socoto. Marka waxay u baahan tahay sa hadda anoo kale u tagaayo kale, gameka kale u dheelaayo, ishay idinka gameka idinkaga cadaya. Black Mamba maanta uu u dheelay. Qofka markay ka leexda, aniba waa lee dheelaa game, ani soo gamer mi. Haddii maanta aniga gameka uu ka jiifo oo Liina ay aragto mise ee mim meel ay aragto, way dheeli kartaa.
Fiiri, Waxaan ku qoslayaa Black. He is a comedian, Butterfly. Fiiri, maanta aniga iga qosla siisay. Shan jeer miya, afar jeer, saddex jeer meelahaas ee ninka madowga ka raysay. Hal maruu ka raayay ee waxay dhahday habarteeda tama seexanaya dhahday caawa.
Ma seexanaya. Fiir, you see, waa fiir, waa game
Waa afar jeer ka raysay.
Waa game ay soo badisay, four games, four times ay soo badisay.
Four times.
Okay, waxay kaga dhigtay no, ninkaas oo iga badi karaa. Marka waxay u baahan tahay dulqaad. Ani qolka anoo saaran oo dhahay last game aan dhahayo ee last game kala qabsatay. Marka fiiri, dulqaadka Ilaahay qofka bini'aadamka wuu kala siiyaa, dadka dhan ma haystaan. Anoo og inay gameka last game dhahday ee waxay tiri may, ninkaas oo iga badi karaa. Marka dulqaadka waa loo baahan yahay. Idinka waxaa fiirinaysaan.
Maya, anu comedianka waxaan u diidayaa waxa weeyaan marka miisaanka la saaro comediannimada iyo dhaqan xumada, dhaqan xumadaa badan, sax?
Taas ani adi iskuma diidanin 100% dhaqan xumadaa badan.
Taasaan diiday marka.
Ha, may, taas okay, waa way dhammaanaysaa ayadan. Waxaan fiiri adduunka, fiiri cilmiga markii laga hadlaayo, qof urka hooyiis kala soo baxa ma jiro cilmiga. Waxaan waa u dhalatay, waalidkaa kugu soo dadaalay. Waxaa laga yaabaa dadkan hadda public ahaanay waxaan u samaynayaan. Nolosha caadiga markaa fiiriso, haddaad saynisyahan tahay, dadka privateka gudaha ku sameynaya ka badan, ka dhaqan xun. Can you believe that? Dadkan waaba public ba dadkan dadka, laakiin dadka dhaqan xumada gudaha ku sameynaya ka badan oo nolosha private ku.
Laakiin de kuwa privateka ah dad badan ma saameynayaan, laakiin dadkan publica jooga dadkii bay saameynayaan, soo maa? Dad baa ilan ku dayanaya, hadhow life kasoo furanayeen.
Okay, taas naftarkeeda kaaga jawaabaya. Okay, adiga waxaa tiri mogtaa dadka privateka yacni lama arkayo, laakiin ogow futureka in ayaga soo qarxi karaan. Xataa meeqa qayliso TikTok iskeento oo tiraahdo maya, way jiraan.
Waa run.
Ye, marka adi adduunkan fiiri nin wax soo
Laakiin adi habaritaa way ku dhegaysataa, ma fahantay? Anaguna shacabkii baa nahay, nama soo qabanayso, waan caayaynaa, waa run, xaq baan u leenahay because dhegaheena wasakhaysay. Laakiin adina markaa chance ku heshid, ma aragtay, walaahi waxa wanaagsan u sheeg because adi way ku dhegaysataa, kuma tuurta xataa.
ama Ha.
Ma fahanteen?
Aniga ogaa, because hadda fiiri, hadda qolka 400 people daawanayso. Hadda maybe waxaa is leedahay Israel way maqan tahay, she watching, inay jiifta umalaysaa, way daawanaysaan, because waxay la qabsatay social mediaha, jiifka ku yar, hurdada ku yar, because waxay aragtay aaladda ii sheeg dadka o dhan inay soo wada jeedaan. Soomaalida markay habeenkii soo ku socdaan way adag tahay. Dadna waxaa waa guryahooday joogaan oo camal baa ka dhaco, dadna way shaqeeyaan, dad waqtigooday qaadanayaan, noloshooda ka qaadanaya, relax iskaga jiraan, you know what I mean? Laakiin marka waa waxaan waxay u baahan tahay bas le it's gonna take time, waqti u baahan tahay inay nolosha caadiga la qabsato. Marka aniga for me ahaan, I try my best, inshallah, guys, don't worry, ma laakiin aniga all right, Man, all right, it's okay, see that.
Yeah. Black, I have a question for you when you're done. Okay. Ani my question is, maxay ahayd, adi horta TikTok khibradaa ku leedahay, waana ku dhex jirta, dadkan caankar waa ku dhex jirtaa, ma ogtahay?
Yeah.
Sheekadan Istaahil iyo Rashka see kula tahay, intay ku dhammaan doontaa? Your prediction.
Oh, for me, oh, ah, tough question.
Honest, your honest prediction.
Oh yeah, all right. Ah, qaabkay ku dhammaan doontaa? Wallaahi waxay ku dhammaan doontaa dagaalka inuu Cabdi Cali soo galo, factiga markaan ka hadlo. Because
War Cabdi Cali wuu dhicisay, Cabdi Cali waxba ma hayee.
Ha, ninkan geedka
Hal waxaan rabaa inaan kuu sheega, Black.
Ah, okay.
Horta warkii hore war baa soo dhaafay, dhaqan xumadana way sii badatay maalmahan.
Horta Vintage abaaye sug.
Daahir basna ma aha ninka
Maya, Ruqaansi wuu dhiman yahay ardayda.
Sug horta Wiilka su-aasha ka jawaabay, Vintage.
Haye.
Hay.
Oh. But I know this question is crazy, but lakin for me, I try my best. Wixii aniga la fiican samey. Laakiin haddii ay drama ee Soomaalidii waxaasay rabaan, dhaqan xumada horta inuu Ilaahay joojiyo. Waxaanay sameynaya aniga wallahi kuma faraxsani. Wax shalay beri u galay waayey in future. Laakiin Ah, may, waa kuu soo socdaa.
Su-aasha waa ka leexata adiga. Hay.
Laakiin qaabkay ku dhamaan kartaa ee su-aashaada soo ma? Okay, aniga wallahi haddii dhaqan xumada iyo waxaas laga saaro, because dadkan dad la daawado waaye oo aad iyo aad loo daawado weliba. Hadduu dagaalkan Cabdi Cali soo galo oo annagana fahmo iyo si wallahi team Leno kale u fahmo, xoogaa dagaalku ku laanaa, yacni shushumiskan iyo waxaani way kala tegaan. Marka hadduu Cabdi Cali soo galo, Istaahil bannaankii soo dhexaysa, ninkan guriguu soo dhigaya, bannaankuu keenaya, dhibaato ku sameynaya, iga deg. Laakiin daraamadan for me ahaan, markaan si sax kaaga jawaabo, they never end, ma dhammaanayso.
Tom and Jerry.
Yeah.
Okay, Black, su-aal baan haystaa.
Yeah.
Isug Vintage xoogaho. Muxuu ahaa marba uu ku dhahe ani adi muxuu ahaa dagaalaa naga dhexeeye. Dagaalkaasayta xaguu ku dambeeye, xaguu ka bilowday adiga Rashko?
Oh. Wallaahi waa dagaalkaas dagaal adag uu ahay. Hadda markaan ninkaan soo cansaarayan uu ahay, Rashka anaga waxaana baray Istaahil, ayagoo suutay soo galeen. Waa fiiriyey daraamada ninka ka keena ahay oo nolosha caadiga markaan ka hadlo wax u karkariyey, buuq u sameeyey. Ani marka dadkan waxaan isdhahaya dad macnaa isqaatay, TikTokan waa la isqaataa. Haddaan maanta aniga Liina ka helo mise meela ka helo mise ina gabaro aad aaladan joogto haddaan ka helo, dadka marka way fiiriyeen. Dad badan waxaa jiro anaga nagu maqan aanan ogeyn, yacni dadka isku soo baxayo kale. Marka aniga dadkan waxaa u karkariyey aaladan, daban u shiday. Waxaan isdhahay dadkan dad isku soo baxayo, isqaadanayo, buuqooda abuuranayo waaye oo yacni future samaysanayo. They have a future right now, laakiin dhaqan xumadan ay keenayaan isma dhehinin. Ani marka waa fiiriyey, dagaal baan ku qaaday, weerar baan ku qaaday oo xataa qof aanay dhaggelin oo keligay. Laakiin marka hore waa la fahmi waayey. Laakiin hadda waxaan ahlay